በበርበራና በዛይላ መካከል የሚገኝ ስፍራ ነው።
Tan iyo markii 4 maalmood ka hor Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen isfahamka ay ku gaadheen in Etoobiya ay hesho 20 kilomitir oo dhinaca badda ah oo laga siinayo iyadoo laga kiraynayo xeebaha Somaliland, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo Etoobiya ka soo baxay. Wararkaasi oo si istaba jooga u soo baxaya 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana aad aragteen Etoobiya oo soo saartay afar warqadood oo markaasi ay ku faahfaahinayso isfahamka ay la gaadhay Somaliland. Mar kale waxaa la maqlay wasiiru dowlaha amuuraha dibadda ee waddanka Etoobiya, Misganu Arega, oo markaasi ka hadlaya in qodobada la saxeexay ay ka mid tahay in Etoobiya ay aqoonsato Somaliland. Haddana war kale ayaa Etoobiya ka soo baxay. Waxaa hadlay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Etoobiya, Ridwaan Xussein. Ridwaan waa diblomaasi xeel dheer oo in badan ku soo jiray nidaamka dowladeed ee dalka Etoobiya. Hadda waxa uu yahay la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waa ninka lagu tilmaamay inuu heshiiskan si aada uga shaqeeyey oo bilow ilaa dhammaad uu ka warhayey. Dhowr jeer ayuu Hargeysa yimi oo kulamo uu kula yeeshay madaxda sare ee Somaliland. Waxaa sidoo kale uu goobjoog ka ahaa markii isfahamka la saxiixayey. Haddaba Ridwaan ayaa la hadlay warbaahinta Etoobiya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay Somaliland isla fahmeen ee lagu qoray heshiiska. Waxa uu yidhi: goobaha naloo tilmaamay ee nala siin doono waxa ay Somaliland ku tilmaantay inay tahay Lughaya.
በርበራ ይርቃል፣ ዛይላ የተሻለ ይቀርባል። እሱ በእነሱ በኩል ደግሞ ሁለቱን አማራጮችን ወስደን ሎጋያ የሚባል ቦታ አለ፣ ለእኛ ድንበር ቅርብ የሆነ ቦታ፣ አነስ ያለ ኪሎ ሜትር ርቀት ያለው ከሀገራችን ድንበር፣ እዛ አካባቢ ላይ እንሰጣቸዋለን የሚል ተስማምተዋል። ርቀቱን በተመለከተ የነሱ ያሉት አለ፣ እኛ ምንለው የነበረው ላይ አማካይ ላይ ተገናኝተን አማካይ ቦታው በ20 ኪሎ ሜትር በ20 ኪሎ ሜትር የሚሆን ቦታ base ይኖረናል ማለት ነው።
Waxaa kaloo uu tilmaamay in arrinta aqoonsiga Etoobiya ay ballan qaada ay dhacayso marka ay degaan saldhigga, dhulkana ay la wareegaan, heshiiskana la dhammaystiro. Markaasi kadib ayaa Itoobiyana ay qaadan doontaa mowqifka markaasi ay ka istaagayso aqoonsiga Somaliland. Waraysiga oo af Amxaari ku baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu tarjumay af Soomaali, waxaana sii daayey waaxda af Soomaaliga ama laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Etoobiya. Bal haddaba aynu dul istaagno meelaha kala duwan ee Ridwaan uu markaasi ku soo hadal qaaday in heshiiskaasi uu dhigayey qodobo Etoobiya ka jawaabaya baahideeda iyo sidoo kale Somaliland aqoonsigeeda. Ridwaan oo ay soo duween telefishinka Etoobiya laantiisa Soomaaliga hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Meelaan naga fogeyn oo noo dhow oon maalgelin looga baahnayn ayaannu ku ilaashan karnaa amnigeenna, isla markaana aan ku fulin karnaa badeecadaha la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo. Marka in arrintaas iyadaa loo baahan yahay ayaa wadahadal laga yeeshay. Tan koowaad uu keenayo waxa weeye fursadaha ayuu ballaadhinayaa. Tan labaad, dokumentigan waxaa ku dhex jira oo uu muujinayaa in heshiiskaasi uu 50 sano soconayo, balse dhinaca iyaga waxaannu jeclaan lahayn inuu 99 sano ama 100 sano noqdo. Marka 50 sano xataa haddii sii socdo waa laba jiil. Taasi naftirkeeda waa mid si joogtaa looga faa'iidaysan karo oo wakhti dheer soconaya. Dokumentiga is-afgarashadu arrintaas iyada ayuu tilmaamayaa. Xilligaasi marka la gaadho, muuqaalka Etoobiya iyo ka adduunku wuu isbeddeli doonaa. Marka haddii la helo irid laga soo galo lagana baxo ilaa laba jiil, taasi waa mid laysku hadlayn karo ayaa laga soo qaadi karaa. Markaa su-aasha Ambasador Ridwaan la weydiiyey kale waxay ahayd: waxaa la sheegaa in dowladdu ayna heshiiskaasi afgaradka waxa ku dhex jira ayna si cad u sheegin. Markaa nuxurka ugu waaweyn ee ku jira muxuu yahay? Ambasador Ridwaan Xuseen oo ka jawaabaya su-aashaasi waxa uu yidhi:
የተያያዘ ህዝብን ይዘን የምንኖር ከመሆናችን ጋር ተያይዞ ያንን ትስስር ይበልጥ ለጋራ መጠቀም በሚያስችል ደረጃ ላይ በሁሉ መስኮች የሚኖር ትብብርን መካተት አለበት የሚል ነው አንዱ።
Labadayada ummadood waa ummad isku xidhan. Marka arrintani waxay keenaysaa in iskaashigooda ay sii xoojiyaan iyo ka faa'iidaysiga wadajirka ah. Markaa dhammaan qaybaha kala duwan iskaashiyada inay ka jirayaan ayaa heshiiskaasi ama dokumentigaasi lagu muujiyey. Kaasi waa mid. Ka kale waxa uu yahay waa mid keenaya in masha uu ka saaro halista Etoobiya ku aadan ama halista Etoobiya soo gaadhi karta, wuxuuna yahay mid u dhigma heerka koritaankeeda dhaqaalaha. Waxaa kaloo masha ka imanaya uu ka difaaci karaa qaska iyo qalaaskaha geyiga ka jira.
Oo arrintaasi khatar uma gelayso. Ta kale waxa weeye nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo kangeyigaba doorka lagu leeyahay ayay ka qayb qaadanaysaa. Taas ayuu saamaxayaa. Marka Etoobiya waxay u baahan tahay irid badeed oo si gaara loo soocay oo la muujiyey, saldhig militari oo islamarkaana adeegga ganacsiga bixiya. Meel la yidhaahdo Logaya oo xadka Etoobiya u dhow ayay dhaheen waan idinka siinaynaa. Kilomitarka uu noo jiraayna waa tiro gaaban oo yar. Taas ayay oggolaadeen. Markaa meel 20 kilomitir dhan ayaanu saldhig ku yeelan doonnaa. Markaa dukumentigaasi heshiiska isafgaradku waxa uu muujinayaa in dhul kira ah aanu Somaliland ka helayno, heshiiskaasi kiraduna uu 50 sannaad socon doono oonu 50-kaa sanno ka faa'iidaysan doono.
Ambasador Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ee Etoobiya, ayaa telefishinka Etoobiya waxa uu weydiiyey maxaa Somaliland laga siin doonaa dhanka Etoobiya oo lasoo hadal qaaday diyaaradda Ethiopian Airline ama sharikadda Ethiopian Telecom. Arrimahaasi ayaa markaasi uu soo hadal qaaday oo uu ka jawaabay.
Itoobiyana qaab u dhigma kirada dhulkaasi ayay qayb ka siinaysaa shirkadda duulimaadka ee Ethiopian Airlines. Markaa nuxurka weyni waa kaas isaga ah, laakiin waxaa kaloo kaasi la socda oo jira muddo 30 sano gaaraya Somaliland aqoonsi mayna helin. Waxaa jirta inay isku dayayeen inay aqoonsigaasi helaan. Haddaba heshiisku wuxuu arrintaasi ka sheegayaa muxuu noqonayaa mowqifka Etoobiya ee arrintan iyada ku aadan. Marka arrintan iyada haddaan ka hadlo, markii heshiiska si dhammaystiran loo fuliyo eenu dhulka la wareegno ee gedsocodkaasi lasoo gebagabeeyo, dadaalka iyagu u gelayaan sidii aqoonsi u heli lahaayeen arrinta ku saabsan Etoobiya mowqifkeeda ayay qaadan doontaa. Taas iyada ayaa dokumentiga lagu muujiyey. Marka dokumentigani waa mid muujinaya inaannu ku heshiinay inaannu heshiis yeelanno. Saasaana heshiiskaasi ama dokumentigaasi isafgaradka lagu saxeexay.
Maadaama 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar kala duwan oo ka soo baxaya dowladda Etoobiya, dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayey arrimahan ku saabsan isfahamka, mar haddii xogtu ay soo dhammaatay, waxaanu samayn doonaa falanqayn taxana ah oo markaasi aanu ku eegi doonno dhinac kastaaba diblomaasiyad ahaan tallaabooyinka uu qaaday, waxyaabaha uu ka dhigan yahay heshiiskan iyo hadallada ay warbaahinta mariyeen sida loo sarrifi karo. Arrimahaasi oo aan rajaynayo inaad ka fahmi doontaan halka dabayshu ay u dhacayso iyo xogtu waxa ay macnaheedu tahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.